20-ka February oo ah maalin afartii sanaba mar la arko, waxay ahayd maalin aan u fiicnayn Paul Pogba. Waa maalinta ay dhagihiisa kusoo dhaceen warka ah in gebi ahaanba laga mamnuucay ciyaarista kubadda cagta muddo 4 sana ah. 30 jirka reer France ayaa lagu helay kiis ah inuu isticmaalay drugs iyo daawooyinka jidhka xoojiya, iyadoo ay macquul tahay inuu laacibku shaaciyo inuu gebi ahaanba ka fadhiistay ciyaarista kubadda cagta, maadaama marka uu ganaaxu ka dhammaado uu noqonayo da'da 34-ka sano. Paul Pogba ayaa heer sare ka gaadhay kubadda cagta, waxaana mar lagu tilmaami jiray mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican booskiisa. Sanadkii 2016-kii wuxuu noqday ciyaartoyga ugu qaalisan kubadda cagta wakhtigaas, kadib markii Manchester United kula wareegtay 100 milyan oo euro. Pogba wuxuu sanadkii 2018-kii kula guuleystay koobka adduunka xulka Faransiiska, isagoo ahaa mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnay tartanka. Sidoo kale sanadkii 2022-kii ayuu xulkiisa kula guuleystay tartanka Nations League, halka sanadkii 2016-kii uu gaadhay finalka Yurada. Xirfadiisa heerka kooxaha wuxuu ku guuleystay koobab tiro badan oo uu ka mid yahay horyaalka Talyaaniga oo uu tiro afar jeer kula guuleystay kooxda Juventus. Sanadkii 2017-kiina wuxuu Europa League kula guuleystay Manchester United, oo uu sidoo kale kula guuleystay Carabao Cup iyo Premier League, halka sanadkii 2015-kii uu gaadhay finalka Champions League, isagoo ka mid ahaa ciyaartoydii Yurub ugu fiicnay sanadkaas. Wuxuu sidoo kale kasoo muuqday shaxda kooxda ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkii 2018-2019. Ugu dambeyn mustaqbalkiisu wuxuu kusoo dhammaaday si aan qurux badnayn, hibadiisuna waa mid aan badanaa laga faa'iidaysan.
Abokor Online Exchange. Abokor Exchange waa adeeg bixiye ku ammaanan dadaalka lama waayo, ayaana idinkaa u qushuuci ama aad u danayn marka aad aragtaane. Sarifka aqbalkiisu ku arooro hufnaaniyo aragti laysku raacay. Waa adeega diyaara, mareeg aan laba waayin oo wanaga sbiidka ku adeegta iyo ababkaa u horreeya ee la adeegsado maanta. Abokor Exchange kaga maaranba eega ku ayaama la waayo ama aanu shaqaynin si adeeg hufan loo wacan.